Leeyahay in dadka guryaha loo dhaco, ciddii dowladdan ka soo horjeeday loo aragsanaana macnihii qoorta loo dheereeya habeennimo ay ka dhowi kariinka. Intaasi ma garata? Warka lagama macsiyaysto, xaqiiqada ayaa laga abbaaraa. Weliba nin la shaqaynayaa lala sugayaa, nin la yidhaahdo macnihi Macalin Mahdi ayaa meesha laga bedeli. Waxaa lasoo wadaa Saadaq John ayaa lasoo wadaa. Saadaq John iyo Asad Diyaano oo manaxayaal ah, Asad oo Boosaaso soo gubay iyo Saadaq oo Cabdiraxmaan hadda ka hor weeraray yaa ayaa meeshaasi taliyaha qaybta balayska gobolka Banaadir iyo taliyaha balayska federaalka iyo sirdoonka oo Sanbaloolshe ah, intaas ayaa isku helaya meesha. Markaasaa wa shamsi baa ka dhacaysa. Marka ninkii la rabo siyaasi ah ama ganacsato ah in meesha laga saaro, qof naga hor imaan karaa ma jiro weeye macnuhu. Intaas haddaa fahamteen waa fiicantihiin. Waan ogahay dad badan inay danaynayaan cawada inay microfon ka hadlaan, laakiin hawl maankaagu diidan tahay ama uu diidan yahay ayaan kuu sheegaya hadda. Waayo cayne xooga way aflagaadayne, ani waa ogahay, laakiin waktigaa kuu sheegi doona. Magaalada Addis Ababa Xasan Sheekh Maxamuud ragbaa uu u dirsaday oo Etoobiya hub uga soo gadaaya. Xalay waa soo qoray, qaar way caytameen. Xasan Sheekh Maxamuud waan ku celinayaa, Addis Ababa ergaa ugu maqan hadda aan kula hadlaayo, hub ayuu ka soo iibsanayaa meeshaasi. Hubkaasi Xasan hub uma baahna. Hadda warkayga aada u fahm. Xasan Sheekh Maxamuud hub maantay baahi uma qabo. 12 konteynar oo isaga u qaasa ayaa u xaraysan Xasan oo hub ah iyo rasaas ah. 12 konteynar oo konteynerkii uu la egyahay hal xaafad, isagaana gacanta ku haya. Wacayslaha gudihiisii haddii maantay Cali Gaaf, hubka Cali Gaaf baa gacanta ku haya, haddii Cali Gaaf 10 qoray ay kala soo baxaan konteyneradaasi, Macallin Dhiblaawe oo Wacaysle ka tirsan 10 bay ka soo gataan, 15 bay ka soo gataan Cirtooglite. Horta sidaasaa la isugu maqan yahay, dhufays baa la iskula jiraa, waana la isbaabi'in rabaa. Laakiin hubkan hadda uu dalbaday xaggee loo wadaa? 3 nin ayaa loo dalbay. Kow, nimay dhahaan Liibaan Shuluq oo u dhashay Sacad Habargidir, nimay dhahaan Asad Diyaano oo taliyaha balayska federaalka Soomaaliyeed oo Cusmaan Maxamuud oo Majeerteen ah Bahdir Rooble, ee nimay dhahaan Kulanajiis oo Mareexaan ah. Niyo Kulanajiis waa Mareexaane, Farmaajo ah niyo dhagalaayo wax maqal ciyaarta say u socota ma fahmaysid. Farmaajo daraad wuxuu yidhi, warheedhe kambeynkayga kamid ma tiid adiga ina Cabdishakuur Mire ayuu dhahay, soo kuma dhihin. Nimankan heshiis bay la galeen Xasan, ilma habreed baan nahay bay dhaheen, hooyooyinkeena xawaadlo ah aan wax wada qabsanno. Intaasi way ku deeqi weyd adiga. Maxaa hubkan marka loogu dalbay? Waxaa loogu talagalay gobolka Mudug in ay awoodda gacanta meeshaasi joogta ay noqdaan raggan hadda aan kuu sheegay, Kulanajiis, Asad Diyaano iyo Liibaan Shuluq. Bes Mudug oo dhan inay iyagu ka taliyaan, waxaan kale oo dhan sanka ay ka garaacaan. Qabiilku doona ha noqdo, walaa Cayr ha noqdo, walaa Saleebaan ha noqdo, walaa Sure, walaa Shiiqaal, Raxaweynkii jooga hadda ma fahmaysaa? Iyo xar ha sheegin, ma reexaan, kulli inay tumaan. Niyow, intaas haddaa fahamtay wax fahan. Meeshaan waa la heshiiyey, wax jiraana kuu sheegaya anigu. Hubka Etoobiya uu ka dalbaday Xasan Sheekh Maxamuud sirtiisi waad iga haysaa. Marka laba ha isu saarin. Marka waxaan la dagaashannahay Etoobiya. Soomaaliyay, dagaal gala shacabka Soomaaliyeedow. Deni hadduu hubka la yimaado Etoobiya waa mamnuuc, way xadgudubtay, warqad baan u qoraynaa adduunyada. Haye, Raxaweyn hadday tiraahdo Etoobiya macnihii waan isla shaqaynay, amniga Shabaab ayay naga celisay, aan iska kaashanay, waa dhal macnihi Etoobiyaan, waa cay iyo aflagaado. Dhagalay wax maqal, dhagalay wax maqal, dhagalay wax maqal. Qodobkaas waa fahamtay. Ma raba inaan kaa nixiyo. Marka gobolka Bari haddaad u dhalatay iyo haddaadan u dhalaninba, walaalow, wixii kaa yaalla ka soo qaado. Gobolka Mudug haddii aad u dhalatay iyo haddaadan u dhalaninba, walaalow, waxa kaa yaalla kala soo bax hadda intay goore goor tahay. Hargeysa, Berbere iyo Burcana, walaalow, wixii kaa yaalla haddaad u dhalatayna iyo haddaadan u dhalan haddaba kala soo bax. Macallinka lugeeyow, maxaa noogu sheegi weyday ha idhihin. Soomaaliyada maanta jirtaa dagaalada ugu ba'an qaaradda Afrika wixii ka dhacay Suudaan, Khartuum wixii ka dhacay iyo wax ka daran waxay ka dhici doonaan gobollada Bari iyo Mudug. Rumayso ama ha rumaysan, maamulkana Allah wata. Ilaahay wuxuusan qorshayna ma dhacayaan, laakiin qorshaha Villa Soomaaliya yaallaa waa kaas. Kan Bari iyo Mudug ka dhacaayana waxaa cadaab ka dhici doontaa Hargeysa, Berbera iyo Burco. Labadaasi meelood waxaa ka dhici doona ma dhagxaantii Huud iyo Tamuud lagu cadaabayay naarta lagu soo karkariyey miyaana lagu soo daadiyey ayaa ka dhacaysa haddaan Ilaahay maslaxad kala keenin. Niyow, nacaybaa u qabtaa dadkaas. Adigu nacayb iyo jacayl adigu ka sheekayso, nacayb iyo jacayl adiga macnihi kuuskuuso ka sheekaysa adiga. Ani laakiin xogta waa ku siinaya, xogta waa ku siinayaa, waa kuu sheegaya, ama ha dhowaato ama ha dheeraato. Dhulbahante macnihi wiirsi ma ahan Dhulbahante. Hadda ka hor intaan ku dhahay war waxbaa idinku socda ay caayeen aniga qaarkood. Anigana wanaag baan u sheegaya, wax jiraan u sheegaya. Waxaan ku weydiinayaa, Laasacaanood ma Dhulbahantaa ka taliya hadda? De annagaa ka talina. La tartiib adiga. Hadda aan kula hadlaayo, Laasacaanood ma Dhulbahantaa ka taliya? War yaa Ilaahay yaqaan, jawaab ma isiisaan? Dee anoo carruur uma sheekaynayo. Markaas dersinka meeshaan ka baxayaa waa dersin jaamacadeed, PhD midda lagu qaato waay. Haddii siyaasad laga warramaayo, shacab isma haysano, laakiin Laasacano ma Dhulbaanta haysta hadda?
I don't think so. Uma malaynayo. Kuwa wax gartaa aqoonta lena way ogyihiin. Waayahay, meesha aan ku warwareegayno waa Laasacaanood. Laasacaanood waxaa lagu toogtay Siciid Cabdulaahi Deni. Mar kale, Laasacaanood waxaa lagu toogtay Siciid Cabdulaahi Deni. Heshiis baa dhacay Villa Soomaaliya. Heshiiskaasi wuxuu dhex maray Sambaloolshe iyo Asad Diyaano. Waxaana la qoray shax ayaa qoran. Heshiiska waxaa ku dhigan awoodda amniga Laasacaanood inay hoos timaadaa Villa Soomaaliya. Sambaloolshe haddaa aragtayna Xasan Sheekh Maxamuud wuu kula joogayaa, intaas ha ka dhumin. Awoodda amniga Laasacaanood waa in ay hoos timaadaa Villa Soomaaliya. Villa Soomaaliyada hadda yaa jooga? Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sambaloolshe. Waa qodobada lagu heshiiyaan kuu sheega aniga, munaafaqad maya. Labo, siyaasadda SSC Khaatumo waa in ay hoos timaadaa wasaaradda arrimaha gudaha federaalka Soomaaliyeed. Wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliyeed yaa hadda wasiir ka ah? Xoosh. Xoosh yaa keensaday? Xasan Sheekh. Yuu u dhashay Xoosh? Ciise Maxamuud. Deni iyo isagu xaggey kala joogeen dagaalkii Laasacaanood? Ciise Maxamuud caagadlayaasha nimankii la dhihi jiray Jimcaale ma daacad bay ugu jireen mise adaa ka jawaabaya? Saddex, bajetka ku baxaaya dhisidda awoodda lagu xakamaynayo Siciid Cabdulaahi Deni iyo Muuse Biixi Cabdi, bajetkaasi waa 4,320,000, waa 4.32 milyan oo dollar, waana la shubay mar hore. Qodobka afraad, Laasacaanood waxaa loo diyaarinayaa deegaan doorasho, doorasho loogu qabanayo xubnaha gobollada waqooyi ku matala baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed, in doorashadooda oo Xamar lagu qabanayay Laasacaanood in lagu qabto. Dhagalay wax maqal, dhagalay wax maqal. Waay, qodobka shanaad oo qoran: xarunta ilaalinta, xarunta ilaalinta ceelka shidaalka Holhol ee ku yaalla gobolka Sool, Dhulbahantaha uu iska leeyahay, si deg deg ah in loo howlgeliyo. Qorshayaashan ma bilowdeen mise hadda kadib ay bilaaban doonaan? Already way bilowdeen. Waxaa laga yaabaa inaad aragto ciidamo la tababaraayo, Qaatuma iskale lagu leeyahay, Dhulbahante faraha waxba uguma jiro. Believe or not.
Goormee la bilaabay hirgelinta barnaamijkan? Maalintii dastuurka waa la walaaqaa la dhahaayey, Dhulbahante ay u codaynayeen dastuurka, ayna dhahayeen Siciid Deni doorashada 17-keenna waa kala baxaynaa iyo waa kula jiraynaa, gooni baa nahay.